Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeenna galabnimo aynu ku faahfaahinayno waxaa ka mid noqon doona kooxaha Falastiiniyiinta Jihaadul Islaami iyo Jabhatu Shacbiya ayaa ku biiray wadahadallada Sharma Sheekh kadib markii arrinkaa ay dalbatay Xamaas. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa fariin u diray Trump. Talow fariintaasu maxay tahay? Erdogan oo isna sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin in Falastiin cidaan ahayn ay Gaza maamusho, taasoo ka caraysiisay Israa'iil. Haddaba wararkaas ayaan idiin hayaa, iyadoo qaybaha dambe ee barnaamijkana aanu ku faahfaahin doono warbixin ku saabsan ninka la yidhaha Ben Gvir oo mar kale isaga iyo koox uu wato maanta xadgudub ku sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waa galabnimo Arbacaha, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu marka hore ku faahfaahinaynaa xaaladda shirka ka socda Sharmasheekh. Haddaba shirkan ayaa waxaa halkaa kusii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan. Barnaamijkii saaka waxaan idinkugu sheegay taliyaha sirdoonka Turkiga, ra-iisul wasaaraha Qatar, Witkoffka maaragtay hogaamiya arrimahan ku saabsan wadahadallada u qaabilsan Trump, dadkaasoo dhanaa tegay. Hadda marka maxaa soo kordhay? Hadda marka waxaa leeyahay Xamaas waxay tiri kooxihii kale ee ka dagaalamaya Gaza ha la keeno. Jihaadul Islaami iyo Jabhatu Shacbiya wakiilo ka socda ayaa iyaguna meesha tegay. Meesha waa laysugu tegay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay wafdi ka socda Jihaadul Islaami ayaa waxay gaareen magaalada Sharmasheekh si ay markaa ugu biiraan wadahadallada Gaza. Xarakada Jihaadul Islaami iyo wafdigeeda waxaa la sheegay inay Sharmasheekh aadayaan si ay uga qayb galaan wadahadallada lagu joojinayo dagaalka Gaza iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo isdhaafsiga maxaabiista inay markaa Dowr ka qaataan waaye. Marka wixii Falastiiniyiinta dagaalamaya kulli Xamaas waxay tiri hala keeno. Awal waxay ahayd Xamaasa inta badan waxay go-aan soo qaarto, iyadaa la xiriiri jirtay, iyadaa u sheegi jirtay. Hadda waxay tiri maadaama baashu xasaasi tahay, aan isugu nimaadno halkan, aan go-aanka wada gaarno. Waxay marka waa laisugu tegay meeshii oo dhan, hawshaasaa socota. Haddaba marka madaxweynaha Masar ayaa goordhow fariin u diray Trump. Haddaba fariintu maxay tahay? Aan idinla wadaago. Aljaziira waxay leedahay Sisi ayaa wuxuu ugu baaqay Trump inuu kasoo qeyb galo saxiixa heshiiska xabad joojinta Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa sheegay in ay tahay arrintani fursad muhiim u ah in laga faa'iidaysto guusha laga gaarayo heshiiska Sharma Sheekh si loo dhammeeyo dagaalka Gaza. Wuxuu ugu baaqay Sisi madaxweyne Trump inuu booqasho ku yimaado Masar si uu wax uga saxiixo heshiiska xabad joojinta ee la filayo dhinacyadu inay gaaraan saacadaha soo socda. Marka Sisi wuxuu leeyahay waa fursad, annagana sharafee noo tahay Sharma Sheekh in lagu heshiinayo, dagaalkii Gaza lagu dhammaynayo. Marka arrinkaasu ma shaqayn doonaa? Ma heshiisku ma dhabuu noqon doonaa? Laakiin isagu wuxuu muujinayaa ififaalo wanaagsan, uu leeyahay heshiiskii meel fiican uu marayaa, waa la gaarayaa. Marka Trumpow, Masar imow. Marka ninkan kaarto kaloo ka wataa, Trump inuu Masar tago waa u gooyey, isagoo Khaliijka maray uusan marin, waa ma uusan tegin. Marka hadda wuxuu leeyahay ma inaana soo marto si aada heshiiskan u saxiixdo waaye. Marka waxaa sidoo kale soo baxaya sheeke la leeyahay ninka Sisi wuxuu maqlay Trump haddii heshiis la gaaro inuu Israa'iil booqan doono. Marka wuxuu isleeyahay Israa'iil intuusan booqan intaa kusoo hormaro, kadib Israa'iil ha aado. Marka kaartadaas uu dhanka kalena ciyaarayaa le. Haddaba markaan idintuso warar kale oo soo kordhay, joornaal ayaa wuxuu qoraa leeyahay Trump inuu booqan doono Israa'iil haddii heshiiska la saxiixo xabad joojinta Gaza. Haddaba jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay diyaar u tahay inay markaa booqashada Trump ay soo dhaweyso kadib markii heshiiska xabad joojinta isdhaafsiga maxaabiista iyo waxa kan ay dhacaan, in markaa Trump uu booqan doono halkaas. Marka isku soo duub, jabhadihii kaloo loo yeeray, Sisi oo leh maaragtay Trump kasoo qeybgal saxiixa, Trump oo leh waa tegaya haddii la saxo. Marka waxaasoo dhan marka dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin meesha waxaa ka socda iyo didiilo fiican, nabad inay soo dhowdahay Gaza oo markaa arrinkaa lagu heshiin doono. Marka heesha marka meeshaas hadda waxaa leeyahay rajaa ka muuqataa leeyahay. Turkigii cid kasta oo ku lug lahayd sheekadan meesha waa la isugu tegay. Waayahay, madaxweynaha Turkiga laakiin hadal Israa'iil ka caraysiiyey jeediyaa la leeyahay. Israa'iil waxay ku adkaysanaysa marnaba Falastiin Gaza ma maamulayso ay dhehays. Tara baalkii Erdogan muxuu yidhi? Cidaan Falastiiniyiin ahayn Gaza ma maamulayaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeysay arrinkaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Erdogan wuxuu sheegay Gaza inay waajib tahay inay noqoto mid hoos timaada xukun Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wuxuu sheegay in ay Xamaas diyaar u tahay nabad, sidoo kalena wuxuu sheegay in ay waajib tahay Falastiiniyiinta inay xukumaan Gaza. Wuxuuna sheegay xalku inuu yahay laba dowladood oo markaa si qadiyadda Falastiin aan meesha looga saarin. Falastiin Falastiina maamulanayso, xalkuna wuxuu noqonayaa alxallu dowlateen, laba dowladood al aada. Erdogan marka warkiisu waa cad yahay, laakiin warkaas wuxuu ka hor imaanaya leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisii ka shaqaynayay Gaza inay markaa ka bixiyaan gacanta Falastiiniyiinta. Haddii mar qolo kale loo dhiibo maxaa yaala? Waa meesha waa ka baxday, hadhowna waa la qaadanayaa. Laakiin hadda waxay leeyihiin Erdogan iyo raggiisa Falastiiniyiina xukumayaan, nimanka jooga Xamaas way iska tegayaan, hubka Falastiiniyiinta ku wareejinayaan, dowlad Falastiinna waa la dhisaya, hawshaasay ku soconaysaa. Marka doodaas ayaa iyaduna ka mid ah doodaha miiska saaran ilaa hadda. Laakiin shirka Sharmasheekh wax natiijo ah weyn oo hadda warbaahinta loo gudbiyay ma jiraan. Waa la soconaynaa annaguna waxay soo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib, ninkii Bin Khafiir ahaa ayaa
Mar kale ku xadgudbay Masjidka Al Aqsa. Falastiiniyiintii reer Gaza ee reer Qudus ayaa ninkaa inkaaray. Ilaahu kan meel xun ka riday leeyihin masaajidkii oo maanta haddana qarimo qaldan ku sameeyey. Haddaba marka waa arki doonaa, xayisiinta kadib ayaan idiin hayaa wixii meesha ka dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaanu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Waa galabnimo Arbaca ah. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan masjid barakeysan ee Al Aqsa oo mar kale maanta xadgudub lagu sameeyey. Ninkii Ben Gvir ahaa iyo kooxuu watay ayaa masaajidka ku xadgudbay. Dowladihii caalamka iyo wixii oo dhan way iska aamusan yihiin. Xamaas keliya dagaalamaysoo leh waxaasu waxa ay meesha ka wadaan nimanka kanu wax la fiirsan kara maahanay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Xamaas ayaa war soo saartay. Waxay sheegtay maaragtay gelidda Ben Gvir uu galay Masjidul Aqsa inay fariin cadowtinimo tahay. Waxaana uu sheegay Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ay sheegtay in wasiirka Israa'iil ee Ben Gvir Masjid Al Aqsa Mubaarak uu galay inay ka dhigan tahay fariin uu markaa ku dhibaateynayo dadka muslimiinta ah, oo markaa arrinkaa uu ku muujinayo in Israa'iil ay tahay meel ay hayso. Waxaa sidoo kale isaguna ka digay arrinkan khadiibka Masjid Al Aqsa, Akrama Sabri nin kale leeyahay, oo sheegay caalamul islaami waa inaysa indhaha ka qarsan xadgudubyada masaajidkii Ilaahay ee Al Aqsa uu ninkan ku sameynayo. Marka meeshaasay marka maraysa hawshaas. Waxaa leeyahay waa markii sagaalaad tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday uu masaajidkaa galo, waana markii 12aad tan iyo markuu xilka qabtay. U fiirsada, markuu xilka qabtay ilaa hadda 12 jeero masaajid ku xadgudbayaa. Waa loo qorayaa. Intii dagaalka Gaza socday labadii sanana sagaal mar ayuu masaajidka uu maaragtay ku xadgudbay. Halkaasuu muusig ku tumanayaa, ciiddii Israa'iil waayuu leeyahay, meeshaasoo isaga iyo koox u wato ay markaa ku ciyaarayaan. Barnaamijkayga qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii warara kasoo kordha arrinta shirka xasaasiga ee ka socda Sharmasheekh oo aanu la soconayno, idinkana wixii xog aan idiin soo gudbinayno waan barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warara soo kordha. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.